Musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Xanan oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Barwaaqo oo ka sharaxan degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa maanta qadar sharaf u sameeyey qaar ka mid ah ardayda degmada Daroor ee ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga. Jaamacadda Jigjiga ayay maanta ka qalin jebisay dufcaddii 13aad oo baratay fakaltiyada noocyadooda kala duwan. Ardaydan ayaa gaaraysa ilaa 2692 arday. Maxamed Cabdi Cali, musharaxa xildhibaanka, ayaa u hambaliyey lana dardaarmay ardayda.
Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iskale inagu samey maanta inaad soo gaadhaan xafladdiina qalinjabinta. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga dufcaddii 13aad ee isugu jirta dhibaarmatiyada kala duwan. Runtii dadaal adag baad u gasheen oo aad bulshadii aad wax u soo baranayseen inaad si daacad aad ugu adeegtaan, qof kastaana meeshii lagu qoro si hagar la'aana inuu ugu shaqeeyo. Mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Run ahaantii waxbarashadii maydaan dhammaynin, inaad hayaankiina waxbarasho aad sii wadaan oo aydan halkaa ku joojina, iyadana waan kula dardaarmayaa.
Dhinaca kale, waxaan dareenkooda wax ka weydiinay ardayda qalin jebisay.
Bismillaah, magacayga waa Nasre Siciid Aadan, ka qalin jebisay jaamacadda Jijiga University, batchkii 13aad. Taariikhda Itoobiyaanka haddaan ka eegno 2013-ka, taariikhda Faranjigana 2021-kii. Annagoo ah dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Jijiga, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay nagu soo gaarsiiyey nabad qab, caafimaad qab, maalinkan quruxda badan leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidiintaydii igu garabsiinay inaan heerkan soo gaadho, ugu horeyso hooyaday Saada Ibraahim Axmed. Waxaan leeyahay hooyo, abaalkaaga ma gudi karo, Ilaahay abaalkaaga jannaha kaaga dhigo. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa walaalkay oo aanan la-aantii waxba ii dhaqaaqi lahayn, walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaan leeyahay walaal, sharaf korkaaga ha ahaato. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadka sida quruxda badan maanta noo soo dhaweeyey, noo sameeyey hadhma sharafeedan quruxda badan iyo intii kala soo shaqaysayba. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xanan oo aanay la-aantii waxba noo qabsoomeen, la-aantii aanan micnaha heerkan soo gaari lahayn, maanta saanu wada faraxsanay aanu wada joogna aanan wada faraxsanaan lahayn. Waxaan leeyahay walaal Maxamed, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo, sharafi korkaaga ha ahaato. Intaa marka xigta waxaan hambali iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda igala qalin jebisay maanta jaamacadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdisalaan Khadar Cabdilaahi. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Jigjiga, College of Dryland Agriculture, Department of Nutrition and Food Science. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidiintay, ay ugu horeyso hooyaday Hinda Guhaad Dhuulo Warsame, aabbahay Khadar Cabdilaahi Meegaag, ayeeday Allah u naxariistee, iyo dhammaan eedaday Nimco, dhammaan faamiligayga oo dhan. Mid mid uma sheegi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa ardaydii aan isku galaaska ahayn, muddada badan wax soo wada dhiganay, geediga waxbarasho soo wada wadnay. Insha Allah waxbarashada halkaa ku dayn mayno, hamigeygu intanoo keliya muu hayn. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan heer wanaagsan ka gaadhno. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan, xildhibaan Xanan, oo sharaxan musharax xildhibaannimo. Maxamed in badan buu kasoo qayb qaatay dhiirigelinteeda ilaa iyo waqtigaan dugsiga hoose dhiganaynay. Maxamed abaalkiisa ma gudi karno maanta oo keliya, waxba nooma qaban. Isagana khayr baan usoo rajeynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Axmed Cabdi, ku magac dheer Sakariya Xanaftire. Ugu horeyn waxaan anigu ka baxay, waxaan ka mid ahay ardaydii jaamacadda Jigjiga University ka baxday sanadkan 2013-ka iyo 2021-ka. Sidoo kale waxaan aan bartay agriculture. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa labadeyda waalid oo hiil iyo hoobay la soo garab taagnaa, sidoo kale iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay intii aan ku jiray halganka waxbarasho. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Xanan, walaalkay, saaxiibkay, oo ah inta badan nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada waxbarashada isgarab taaga, oo inta badan bahda aqoonta si wanaagsan u dhiirigeliya, oo maantana halkan qadasharafta noogu sameeyey, ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hadafkii waxbarasho intii aan soo wadnay. Xildhibaan Xanan halkan maanta qadasho noogu sameeyey, waxaan ku kala qaadanay talo iyo tusaale uu noo soo jeedinayey. Waxaan leenahay taladaa iyo tusaaladaana waanu kaa guddoonnay.
Si wanaagsanna waanu u qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta kala soo qayb galay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga dufcaddii 13aad, gaar ahaan ardayda degmada Daroor oo aan isku deegaanahon ka soo jeedo. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaad nabad ku soo gaadheen halkan aad soo gaadheen, dadaalkii iyo juhdigii dheeraa ee aad soo gasheen eed soo dadaasheen, waxaan idinka rajaynayaa in aad dadaalkiina halkaa kasii wadaan, sii xoojisaan oo aad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba.
Koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo ii suurtageliyey maanta inaan gaadho mid ka mid ah hadafkan nolosha ka lahaa, anigoo caafimaad qaba oo alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hooyaday macaan oo in badan isoo garab taagnayd, hiilyahooba ku bixisay waxbarashadayda. Waxaan odhan karayaa waa midhihii ay beerato oo maanta ay goosanayso, geedka ay beerato maanta ay goosanaysaanahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mubaarak Xuseen Xaashi. Waxaana arday maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Jigjiga University, College of Social Science, Department of Good Governance and Development Study. Guud ahaan waxaan maanta u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan ardayda aan isku baajkanay iyo ardayda aan isku fasalka nahay. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay inagu sameeyey maalinkan farxadda leh na soo gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaya waalidkay halkan na soo gaadhsiiyey dadaalkooda iyo ducadooda. Marka saddexaad walaaladay, saaxiibaday, dhammaan asxaabana soo koobi karin ayaan u mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jibriil Bedel Xasan. Waxaan ahay ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Jigjiga University. Waxaan ka qalin jebiyey departmentiga agricultural, gaar ahaan waxaan ahay food science and nutrition baan ahay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhammaysto waxbarashadeydii heerka koowaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ardayda kale ee la midkaana waan hambali ayaan halkan uga dirayaa. Intaa kadib waxaan halkan mahadcelin ballaadhan uga soo jeedinayaa dhammaan ehelkayga meel kasta ay joogaan, asxaabtayda, cid kastoo intii aan geedi socodka waxbarashada ku jiray isoo garab qabatay, isoo taageertay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon mahad ballaadhan uga celinayaa dhammaan. Gaar ahaan waxaan halkan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadeyda waalid ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo intaa ila soo garab taagnaa, wixii tale iyo tusaale bay ila soo garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi ku abaalmarisay musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Xanan oo halkaasi ku guddoonsiisay shahaado sharaf.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ardaydan soo abaabushay inay isku taxallujiyey ama sameeyeyba inay shahaado sharaf guddoonsiiyaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xanan. Awalan waa nin firfircoon, howlaha horumarka bulshadiisana aada u jecel, kana qayb qaata. Had iyo gooraale wuxuu dhiirigeliyaa oo uu ku sutan yahay inuu ardayda la macnoqdo, la fadhiisto, xaaladoodana ka warhayo. Shahaado sharaftan iyo tug kale oo ka qiimo sarreysaba wuu inaga mudan yahay. Marka waxaa guddoonsiin doonaa shahaado sharafta inantan inoo qalin jabisay iyo guddoomiyaha dalladda dhalinyarta degmada Daroor, Jaamac. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Hawshan hawl qaran weeyaan inoo wada taalla.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.